الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan halkan ku soo jeedinayaa darsigii ee koowaad ee uu lahaa alwaxda athaalitha, waxdada saddexaad oo ka hadlasa alxayaatu azawjiya. Alxayaatu azawjiya, safxaddu waa 50 51. Alxayaatu azawjiya, 50 51 safxadda ah. Marka waa kan, wuxuu ka hadlayaa calayka bidaati ddiin. Darsigan koowaad waxa waalid ama waalida, hooyo ayaa ilmaheedii u dardaarmasa markay wada hadleen uu da'dii guurka gaadhay ayaa uu la tashaday. Marka taladii ay siisay ayaa cinwaan laga dhigay calayka bidaati ddiin, gabadh diinland kugu ogahay hooyo ayay ku tidhi ilmaheedii ama inankeedii. Marka qisadan ayaa dhex martay ama xiwaarkan ayaa dhex maray. Al Ummu, hooyadii waxay tidhi: anta qaliqun, adigu waad dawaqsantahay, waad wareersan tahay. Yaa waladii, ilmahaygiyow ama inankaygiyow, maadaa hunaaka, waar maxaa jira halkaas? Calaamatu su'aal, calaamatu tacajub, calaamatu istifhaam, calaamatu tacajub. Anta qaliqun, dawaq baad ku saaran oo waad dawaqsan tahay. Yaa waladii, ilmahaygiyow, maadaa hunaaka, maxaa halkaa jira? Maxaa ku haysta? Waxaan ku haystaa waa maxay? Waalidka iyo waalidadda waxaa il dheer hooyada, hooyada iyo aabbaha, hooyada il dheer. Ilmihii bay sidaa u eegtay, waxay ka soo saartay in problem jiro oo maaragtay mushkilo haysato ilmaheeda ay dareentay. Tashafuqan lahu, iyada oo u naxariisanaysa oo u turasa ayay su-aashan weydiisay. Markaasuu isna runta u sheegay oo ugu dhiijiyey. Wuxuu yidhi: uriidu zawaaja yaa ummi, hooyooy, anigu da'dii guurkan galay, waxaan doonayaa inaan guursado. Hase ahaatee mushkiladda haystaa waxay tahay walaa ajidu alfataata almunaasiba, walaa ajidu, ma helayo, alfataata almunaasiba, inantii ugu habboonayd. Hablahan shaaisha u wada mariyey intaan dee ka garanayo xasaba cilmii, waxaa ii soo bixi weyday gabadhii aan dooran lahaa, ikhtiyaarkii ba iga lumay. Waxay noqotay markaa gurigayagu waa wada ulo ulo qaato ma leh, gurigayagu waa wada ul oo ulo qaata ma leh. Alxidhaalahaasaa ku yimi inankii yaraa, hawshuu ku cusub yahay, 100 hablood baa meeshaa maraya, talo matanaad qaadataa, matanaad wada noolaataan, waxaasuu doonayaa. Laakiin gabadhii uu munaasibka u ahayd isaga xasaba cilmigii isaga inaga garanayee muu helin. Markaa hooyadii baa ku tidhi: haadihi laysat mushkila, waxaasu mushkilad maaha. Hunaaka fatayaatun kathiiraatun, waxaa jira hablo fara badan, munaasibaatun oo habboon lizawaaji, in la guursado ku habboon oo kufkaaga ah. Bilaal baa yidhi: hal tacrifiina waaxidatan minhaa, hal tacrifiina, ma garanaysaa, waaxidatan mid oo minhaa hablaha ka mida? Al um, hooyadii baa tidhi: Faatima bintu Saalix, Faadimo oo ina Saalaxana bal ka waran, waa miday isla geranayay. Markaasuu Bilaal yidhi: haadihi gayru munaasiba binisbati lii, macnaha marka aniga xaggayga loo eego munaasib imaha. Marka calaamatu tacajub, way la yaabta islaantii. Inahaa, isagaaba la yaaba, inahaa faqiiratun, waa gabadh ka soo jeeda qoys danyar ah, laa maala laha, wax adduunye ana ma leh. Dee adduunyu markaa ku qiimeeyey iyo maal ma leh. Innagana dhaqankeennii hore Soomaalidu waxaa la yidhi hadday kildhi kuu keento waaba laga tuuraaba.
Baryahan dambaa la yidhahdaa xabad yaroo Yurub ka timiye, laakiin berigii hore waa laga tuuri jiray, waayo waxaa la yidhahdaa dumarka waxaa had iyo jeer halkudhegooda ayaa badan. Maanta o dhan waxay ku odhanaysaa kildhigaa hadda idhib aan berigi dhowta inoo soo iibiyey, marba mar intay marba meel la dhigo, war kildhigaa aan soo iibiyey keen. Marka intay maaragtay ku mana sheegan lahayd, hadday kildhi wadato xataa kildhigeeda waa laga tuura. Laakiin iminka inanta waaba lasoo raaciyaa tallaagada, alaabta fadhiga ah, waxyaaba badan oo gogasha ziyaado dheeraadka ah, muqumadii iyo aniga dahay xasuusine. Marka waa kaa haadihi kayru munaasiba buu yihi. Markaa liannaha maxaa yeele munaasibi maaha, liannaha faqiiratun, qoys danyara bay ka soo jeedaa, laa maala lahaa, aan wax maala lahayn. Maa ra'yuka fi Zaynab? Bal ka waran Zaynab bintu Cabdillaah, Zaynab oo ina Cabdullaahi ah. Nacam, haa, hiya min usratin ghaniyatin, waxay ka dhalatay qoys ladan. Walaakinii, hase ahaatee anigu, samictu, waxaan maqlay, annahaa kayru jamiilatin. Anumaan arage, dadka ka sheekeeyee arkay waxay ii sheegeen qoys gabadh ladan weeyaan oo qoys ladan ka soo jeeda oo adduunyo haysata, hase ahaatee dhegteedaan fiicnayn oo quruxdeeda ayaan aanan u bogin anigu. Hooyadii baa tihi: hunaaka Huda bintu Cabdilcasiis. Dee halkan ba waxaa joogtaa inan laankaa leego, waxa weeyaan qoor dheer ah oo ina Cabdicasiisa. Markaasuu Bilaal yidhi: samictu annahaa daatu maalin, waxaan maqlay in ay maal leedahay, wa jamaalin, quruxna ay leedahay. Walaakinii, hase ahaatee, uriidu alxasaba wa nasab, gabadh ee sharaf iyo nasab isku darsatay oo qoyskoodu yahay qoys qabiili ah oo ina suldaan iyo ina boqor ah ayaan doonayaa. Markaasay hooyadii tidhi: turiidu almaala, gabadh maallaa doonaysa, waljamaala, iyo gabadh qurux leh, walxasaba, iyo gabadh maxay tahay xasab iyo sharaf leh, wanasaba, gabadh nasab iyo qoys qabiiliya ka soo jeeda baad jeceshahay. Haadihi laa tuxaqiqu sacaada, xataa hadday ku soo gasho gabadhaas, laa tuxaqiqu sacaada, sacaadadii iyo liibaantii iyo farxaddii iyo guushii aad adduunyadan ku noolaan lahayd, aakhirada baaqigaana ku jiri lahayd, ma hayso kuwaas. Markaasuu yidhi: ma aladii yuxaqiqu sacaadata idan? Haddaa waaye maxaa sacaadadayda iyo guushayda haya adiga hooyo iiga weyne oo dee hooyaday ah? Markaasay tidhi: idaa aradta sacaadata, haddaad farxad iyo raynrayn iyo barwaaqo iyo nolol wanaagsan doonaysid, fa calayka bidaati ddiini. Oo kaa intii lasoo qaatay ciwaanka laga dhigay, waar hooy ogow oo ku dheg, calayka bimacnaa ilzim, ku dheg oo laasim, bidaati ddiin, gabadh diin leh qabso. Bilaal baa yidhi: idan maya, daat ddiin, ha waryaalla arrinkaas wallahi way ka maqnaa, daat ddiin, gabadh diin leh. Axsanti, alla ila hooye, si wanaagsan baad igu nasteexaysa, yaa ummi, hooyoy. Haadaa qowlu rasuuli sala allahu caleyh wasalam, iminkaaban isxasuustee, waa hadalkii nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Fadfir, ku guulayso, bidaati ddiin, gabadh diin leh, taribat yadaaka, magacaa samaaye, magacaa samaaye. Taribat yadaaka waxa way gacmaha dhulka u dhacaan, laakiin habaar loogama jeedo. Waa erey ay ama kelmad ay carabtu ku dhaqmi jirtay oo halhays u ahayd qofka ay yaraha canaananayaan. Taribat yadaaka, gacmahaagu dhulkaa ku dhacaan ha boodhoobaane. Marka habaar laakiin loogama jeedo. Magacaa samaah, Allah ari ah duni war uma haysid weeyaan oo kale waynagoo nidhaana. Marka waar gabadha diintale ku guulayso, adaa waxaanaad ka sheekaynaysaa waxba yihiinba marka loo eego gabadha diinta leh. Marka darsigeennu halkaa ayuu ku joogayaa. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin.